Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawada Iro TV iyo barnaamijkeenii maalinlaha ee Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay, saac walba idiin tahay, iyo dadweynaha ina daawada aad baa ubahadsantihiin. Waxaa kaloo aad naga daawataan irotv.com iyo social media. Maanta waa barnaamijkeena kaga hadlaynay doorashooyinka Somaliland. Waxaanu dul istaagaynaa maanta xisbiga Barwaaqo. Abroon, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad sheegtay ama aada xustay, dhammaan daawadayaasha qadarinta lee daafaha dunida joogo waan bareedinaynaa milayga iyo xilliga ay joogaanba. Maantana waxaan dul istaagi doonaa xisbiga Barwaaqo iyo halkuu ka yimid iyo khudbadihii halkaa laga jeediyey iyo waxay xambaarsanaayeen. Waanu ku dhowahay.
Waa tahay, bal ku soco. Barwaaqo xisbi waa nooce? Xisbi oo goormo kusoo biiray waddankan?
Runtii waa su-aal mudan in ay dadkeenana fahmaan. Xisbiga Barwaaqo waxaa weeya waa feed laga soo jeexay xisbiga Hilaac. Sidaad la socoto, Hilaac waxaa yeglelay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo gacan ka helayo dhinaca reer abtigii iyo qeybo ka mid ah asxaabtiisaba. Xisbiga waxaa ka mid ahaa dad dhalinyaro ah oo hodan ah oo dhaqaale haysta. Dhalinyarada waxaa ka mid ah ninkii la yihahda Abiib Xaamid Jibriil oo runtii ka mid ah dee dhalinyarada ka faa'iidaystay dee Somaliland intay jirtay, runtii dhaqaalo badanna haysto sida inta badan lagu sheego. Xisbigana loogu talagalay inuu gundhig u noqdo, waayo Professor Axmed Ismaaciil waxaa lagu tilmaamaa inta badan waa ninaan waxba bixin oo aaminsan karti iyo hufnaan in lagu socdo. Soomaaliduna meelaan gacani ka jirin dee waxba kama soconayaan. Marka ninkaa dhalinyarada ah dhowaan sidaad la socotid iyo waxaas ku dhacay professorka, heer waxay gaareen isagoo maqan in ay xisbiga afduubtaan ninkii lahahda Abiib Xaamid iyo dhalinyaro kale. Dabadeedna khayro badan iyo professorka loo yeeray, waa tii laga fujiyey. Dad baa marka kula taliyey halkii ay odayga xagxagan lahaayeen inay wax iyaga leeyihiin samaystaan. Marka waa mid ka mid ah xisbiyada ugu daayar ama ururada ugu daayar aan yiraahdo ayaa lagu tilmaamaa, oo kana kacay feer laga soo jeexay Hilaac iyo dee dhalinyaro kaloo aruurtay. Ururkan waxaa aada u baritaaray oo taageeray oo dhaqaale iyo afka ku taageeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Saylici. Marka horta waa urur halkaa ka yimid oo galaangal badanna sameeyey, dhaqaalo badanna ku bixinaya ilaa hadda inay dadka soo jiitaan. Marka waxyaabahaasi iyo waxyaabo badan oo kalea jiro oo runtii uu ururkaas yani gundhig u ah.
Waa tahay, maanta waxay ahayd maalintii ururkaas Barwaaqay ahayd. Hadaljeedi badan ayaa ka jirtay meesha. Waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Hilaac oo aada u hadlayay, eedeynaya Hilaac, oo isla de shalay ka soo baxay, maantana halkan yimid ayaa wuxuu eedeynayaa Hilaac. Bal arrintaana noo faahfaahay.
Dhowr qof baa hadlay, laba qof baan soo qaadan doonaa. Guddoomiye ku-xigeenkii Hilaac, ninka la yiraahdo Maxamed Muuse Bucul Boni, oo sida uu sheegay hadallo badan ka hadlay, iyo nin la yihahdo Aadan Xasan Mataan oo asagana aada marta oga hadlay Hilaac iyo Kulmiye iyo aada uga hadlay. Marka waxaan ku horeyn doonaa hadalkii Aadan Xasan Mataan intaan guddoomiyaha u Aadan Xasan Mataan waxa uu sheegay, wuxuu yiri Hilaac ma ahan urur ay ree Awda leeyihiin, ee waa urur meel kale ka yimid oo annaga naloo muuseynayo, naloo qarinayo yiri.
Hay, soco.
Laba, waxa uu sheegay Aadan Xasan Mataan, wuxuu yidhi Hilaac waa habaar. Wuxuu ku tilmaamay habaar daalay buu yidhi. Yani wuxuu ka wadaa odayaal waaweyn baa odayga habaar daalay, dee professorka oo loo jeedaa. Waa nin weyn baa hogaanka ah, soo daalay, aan ordi karin, aan sanado kale sii shaqayn karin. Markaan tafaasiil ka bixinayn hadalkiisa, marka waa habaar buu yidhi, waxaana loo samaystay ilaa in lagu burburiyo himilada dhalinyarada. Dhalinyarada wuxuu ka wadaa Barwaaqo qolada hogaaminaysa ina Xamid Jibriil iyo ayuu ka wadaa. Waxaa kaluu sheegay, wuxuu yidhi Hilaac wuxuu ku lamaan yahay kuwii Sool bixiyey, haddana doonaya in Awda la bixiyo. Marka Kulmiyuu ka wadaa. Dadku marka wuxuu ku baaqayaa Hilaac inuu yahay Kulmiyo niqaaman, dad badanna saasay leeyihiin. Marka kuwii Sool bixiyey oo Awdal hadda bixinaya ayuu Hilaac qeyb ka yahay. Marka Hilaac buu hangool ku qabanaya oo aada u fogeynaya. Waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu yidhi dadkan Hilaac maanta Barwaaqo hogaaminayuu yidhi waa dad dhalinyaro ah oo iska diiday inay number 2 ka noqdaan Somaliland. Yani waxay iyaga leeyihiin kusoo baxaan, xisbi markuu isu bedelo meesha ayaga la wareegaan. Marka xisbigan ama ururkan waa urur ay reer Awdal leeyihiin, yani saasuu leeyahay. Sidaan shalay ka hadlaynay, Maalin walba qofka darka jooga himilo iyo harumar dadka kuma soo biirinayo, wuxuu qallacayaa ama uu xagxaganayaa kii shalay darka ka fulay. Marka siyaasadi ma jirto, qorshana ma jiro. Kaasi waa hadalkii Aadan Xasan Mataan oo hadallo badan oo kale u yiri, laakiin intaasuma ka soo qaadanayna. Guddoomiye ku-xigeenkii Hilaac ee Axmed Ismaaciil Hil, guddoomiye ku-xigeenku ahaa ninkii la yidhaahdo Maxamed Muuse Bucul Boni, isaguna wuxuu yidhi godkii, wuxuu yidhi ururka Hilaac tukaan baa dadkii ku cunay. Tukaan waad garanaysaayo, tukaanka dadku wuxuu cunaa meel bisaarad talo dadka.
Gaajaa jirto.
Marka dadki gaajaa meesha ku dishay. Taas marka waxay caddaynaysaa professorka inuu dee waxaa la Ayaa wax duuga, professorka inuu waxba dhiibi waayey.
Uusan lacag dhiibin.
Marka meeshan saylad baa la joogaa, ninka lacag bixinayo unbaa maalin loo imanaya, mabaadii ma jirto. Marka wuxuu yidhi war meeshii godkii dukaan baa nagu cunayo, anigu waan kasoo baxsaday. Wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi war dadka iga dambeeya, dumarka iyo maatada ee halkaa joogow, ha loo gurmado, ha laga soo saaro meesha. Marka ururkii sidaa ha lagu baabi'iyo weeyaan. Soo maadkan hadalkiisu wuu sii waday, wuxuu yidhi ninkii ugaaskeena dilay, ugaaska maalin walba campaign baa laga dhigtaa.
Meel waa maqlaynay hadda maalmihii.
Maalin walba waa campaign, nin walba u yimaado.
Ugaas ku marsiyooda.
Shalay markii ugaaska la xabadeynaya kamaynan hadlayn, waxba oo maysan qaban, teelo maysan dhigan, intay dadkii gadabuursi isugu yeeraan bayna oran war aan ka garbaxno reer beesh reer Sheekh Saxaabo dhibtaasi noo geystay.
markii
Laakiin maanta ugaaskii baa afka lagu qalwaaxayaa, lilmaa la daadinayaa, ugaaska in loo hilinaya la iska dhigaya, waana propaganda weeyaan. Wuxuu yidhi ninkii ugaaskeena dilay ee baddeena iibshay miyaan u hiilinaynaa, ayuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkii hore Hilaac. Yacni eeg, Kulmiye iyo Hilaac ayuu isku mid ka dhigayaa. Marka taasina marka intaa ka yimaado, waxaa kaloo uu raaciyey in ay jirto wax la yidhaahdo Hilaac. Wuxuu yidhi aniga ururka Barwaaqo markuu hadda meeshuu taagan yahay waa khayriyadii Boorama, ninkan Boni. Wuxuu yidhi Hilaac aniga waxaa i baray oo i keenay ina Xaamid Jibriil, Abubakar Xaamid Jibriil, oo shalay halkaa i geeyey. Haddana maanta haddana waan kasoo baxayo, maanta Barwaaqaa nimid.
Maantana asaga halka.
Maanta haddana asaga halkaa i keenay. Marka waxaad arkaysaa dad meeshii dee farihii dufanlaha waa socda, baashii badanayday oo beri reerka biilayday yaa socota.
Jeebka loo buuxiya marka xaggaan yimid.
Marka guud ahaan haddaan soo koobo, horta meesha wixii ka dhacay waxaa hadloo kale nin la yihahdo Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo reer UK asna ka hadlay. Dad badan baa hadlay, laakiin labada nin ayaa lafjabin weyn ku ahaa Hilaac iyo nidaamka, oo Hilaac bay waxay tusayeen. Marka dadku maxay xagee ka timi aragtidan Hilaac in lagu lamaaninayo Kulmiya? Dad badan waxay aaminsan yihiin Professor Axmed Ismaaciil mar waliba ololihiisii hore iyo rabitaankiisii siyaasadeed weligii ama intii horeba ma aha nin qabiil aaminsan. Runta marka laga hadlo, mar walba wuxuu diidi jiray gadabursiga inuu ku dhaato, wuu diidi jiray. Wuxuuna mar walba door bidayay inuu dhinaca kale raabtigii uu baalka saaro. Reerabtigii markaa dee tol oo ma noqonayaan, waa laga yaaba inay caawiyaan oo dhaqaalo ku caawiyaan, laakiin markay cod noqoto iyo dee garab istaag, dee tolkiibaa looga baahan yahay. Marka dad badan waxay qabaan inay Kulmiye baritaarayso oo gobolka Awdal codadkii lagu kala jebinayo oo Kulmiye lugta loogu xirayo ayay dad badan qabaan. Laakiin waa arrimo dee qofka siyaasiga uu fahmi karo farta halka siday u qormayso.
Waa gartay. Waxay ka hadleen lahaansho Barwaaqo waxaa leh ree Awdal, Hilaacna ree Awdal baa lahaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin lahaanshaha de? Ilaan waa sida ayagii marba dhinaca yaacayay.
Waxba kuma kala duwana, laakiin waxaan eegaynaa dhinaca afmishaarnimada, aftahannimada iyo dhaqaalaha. Waa waxa lagu kala duwan dhaqaale. Professorku hadduu dhaqaalo maanta bixin lahaa, waxaa laga yaabaa in dad badan uu xajisan lahaa. Laakiin saa kuu sheegay, xataa waa ninkii markii Xamar uu tegay uu u ordayay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, waa ninkii $1 baan ku shaqaynaya oo Soomaalida dhan ay yaacdo yiro ninkani hadduu dee $1 ku shaqaynaya, dee meesha gaajaba ka dhacaysa. Laakiin isaga wuxuu aaminsan inuu kartiis wax ku noqonayo. Soomaaliyana karti kama shaqayso, Soomaaliya tol iyo dhaqaalaa shaqeeya. Marka waxba kuma kala duwanee. Hilaac yacni waa loo qayilay. Si kale haddaan u dhigo, Hilaac waa loo qayilay, suuqana waa loo galay.
Waa gartay. Marka ma laga yaabaa Hilaac iyo professorka xisbigiisa inay soo baxaan ama meesha ku haraan?
Horta hadda waa urur oo xisbi ma aha. Somaliland hadda maamulka doorashada ka socotana waxaa weeye waxaa lasoo saarayaa xisbi iyo urur. Xisbiga waa kan madaxtinimada u ordayo, ururkana waa kan ku lamaan. Marka labadaas oo qofka loo ogolyahay inuu u codeeyo. Kulmiya marka maadaama la leeyahay ayaa wato inuu ururkan xisbinimo u diga rogto, sida muuqato may aniga ilama muuqato inuu soo baxayo, waayo saddex arrimoodba. Kow, ururku wuxuu u baahan yahay dhaqaale dadka lagu iibsado Oo dadka qoorweynta iyo kambeynki iyo kambeyn keliya maahane, lacaga dambiilo lacagaa la geeyaa oo reeraha la iibsadaa oo odayaasha la iibsadaa si dad lagugu keeno.
Kambeynka
Labo, siyaasadda gobolka Awdal waa lagu kala qaybsan yahay. Brofeserkuna nin ka dharagsan siyaasaddan qabiilaysan ee xaafada xaafadaha iyo kuraanta ana ma aha. Saddex, brofeserku ma aha nin yaqaana galaangalka iyo inuu kolba oday la fariisto ama islaan la fariisto, waayo nidaamkan hadda wax Somaliland wax lagu wado waa muuto muutays, waa inuu qofku meelna uu ka heshoon, meel walba uu galo. Profesorkan weli shaatigiis waa u cadiyo, wuxuu isleeyahay asceebeen, laakiin waxay u muuqataa tan inuu tii uu Somaliland uu kaga quusan lahaa inay tahay.
Waa tahay, waxaa muuqdo de loola tagaan doorashooyinka maanan arag weli UCID, maanan arag. Waa goorma goortooda UCIDna?
Sida qaalibka anigu qudheeda weli UCID maanan arag, laakiin waxaa laga yaabaa UCID inay maalintooda dhimanta, waayo hadda laba laba kal bay fuleen ururadu iyo xisbiyaduba. Marka UCID waxaa laga yaabaa inuu soo socdo, isaguna dee kolley sida dadku in badan sheegayaan waa laga soo guuray, in badan dadku way kaga soo guureen.
Waa tahay. Marka ma laga yaabaa xisbi ama urur kasoo jeedo, kolley ururaha kasoo jeedo gobolka Awdal maanta waxay ku lamaan yihiin Wadani, marka ma laga yaabaa inay cod helaan gobolka Awdal, codkooda inay isugu geeyaan Wadani oo ay halkaa dee awood ku helaan oo ay membership, macnaha xisbiyaba, macnaha ay xildhibaano badan ku helaan?
Waa suurtagal. Horta sideedaba waxa weeyaan waxaa loogu yeeray Somaliland waxaa ka jira 10kii sanoba xisbiyaa soo baxa, xisbiyana way dhacaan. UCID waa xisbiyada la saadaalinayo inuu dhici doono. In Cali Waraabana dee waa nin kelidii ah oo waxba cidnana u ogoleen, mushaar badanna wuu ku qaataa. Inta badanna Kulmiye ayaa naasnuujiyo oo beelaha Garxajis ayaa lagu kala jebiyaa sida qaalibka. Laakiin hadda sheekadii shax kalaa timid, kahabaa soo galay oo Habar Jeclaa soo gashay meeshii. Marka waxaa laga yaabaa Garxajis, gaar ahaan Ciidagale oo ninkan kasoo jeedo, inay dhinaca Wadani Wadani u diga rogtaan.
Xagga u diga rogtaan.
Marka Faysal laftiisa wuxuu muuqdaa inuu sabaynayo. Xildhibaanada markay noqotana, meeshan maxsuulka inta isugu soo baxaysa way muuqataa, sida loo kala dad iyo dhaqaalo badan yahay, loo kala afmeeshaasay, loo kala galaangal badan yahay ayaa horta loo soo bixi doonaa. Ururada qaar waa dhoolotus in la arko bay doonayaan, oo markii nidaamkan laga gudbo hadhow loo yeero ama wasiire iyo xildhibaano laga dhigo oo way ogyihiin inaysan soo bixin. Qaarna waa serious, oo sida dee Axmed Ismaaciil Samataro, isaga waxaa laga yaabaa markuu tan waayo dee inuu sidii laxdii reer Burco la sheegayo marooro dilaac meesha ooga soo baxa dhici karta.
Waa gartay. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa waa Iro TV, waa barnaamijkeenii aan maalinlaha aan kusoo gudbinaynay doorashooyinka Somaliland. Doorashada Somaliland ma waxay ku dhisan tahay qabiil mise mabda? Markaan aragnay waxay u badan tahay inuu qabiil ku dhisan yahay. Bal arrintaa ka war.
Doorashada Somaliland waa doorasho lama oran karo, waa xulasho. Waa xulasho qaab qabiileed u socota. Weli dadku qabiilka kamaysan gudbin, laakiin dadka waxaa loo sheegaa maxasta wax magaratada ah in xisbiye leeyahay, xisbi walba reer baa haysta. Tusaalooyin haddaan ku siiyo, hadda xisbigan la yidhahdo Wadani oo laleeyahay dee dadku dhan ku yaacayaan, yacni golaha dhexe oo dhan oo Wadani hal qof oo reer Awdalaa ku jiro. Waa golaha dhexe oo dhan, yani xisbiga boqolaalka qof ee golaha dhexe oo hal qof oo reer Awdalaa ku jira.
See ugu walaalaan marka?
Dee waa waxyaabaha aan kule weli qabiil lagama guurin. Meesha waa qabiya qabiil, Kulmiya waa qabiil, UCID waa qabiil, Wadanina waa qabiil. Marka reer Awdal hadday intay kuwa uga aaminsan Somaliland intay meel timaa wada xidhaan, hadday saddex urur lasoo bixi lahaayeen, dee iyagaa noqon lahaa yani qabiil meel isugu tegay, dabadeedna iyaga hadhow lagu soo fayli lahaa. Waxay bedeli lahaa markii istaraatiijiyada siyaasadeed ee reerkan 30ka sano meesha ay ku haystaan. Laakiin garashada iyo caqligaa iyagu dee ragga meesha jooga ma laha, waxay rabaan un inay weligood dabajooga ahaadaan. Soo maad garan?
Waa gartay.
Marka wuxuu waa qabiil ee mabda wax la yihahdo ma jiro.
Waa gartay. Marka qabiil dee qaran ma noqon karo.
Qaran isaga sheekaysa iska badaaba. Qaran sheekaysa iska badaa. Meeshan waa qabaa'ilo aaminsan inay kaadi meeshaan usoo cabeen iyo qabaa'ilo aaminsan dhulka iyaga inay leeyihiin oo ay dee isaga iyagu kaadi soo cabin, laakiin ay xaqiiqata iyagana inay kaadi cabaan. Ilaa laba kaadi soo cabti unbaa wada hadli karee, nin nadiifa iyo nin nijaasaysan dee ma wada hadli karaan.
Waa gartay. Marka waa ruwaayadda, waxaan sugaynaa ruwaayadda xilligay dhammaan doonta hadduu laa yidhaahdo. Daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay doorashooyinka Somaliland oo ahayd maalintii barwaaqo. Intaan ku kulmayno anigii Suxufi Abrone, barnaamijkan barnaamij la mid ah hadduu ilaa yidhaahdo, dee waa inoo sidaa iyo maalin dambe oo xiise leh.